Hello. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta sharafta badan, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Waa ku mahadsantihiin siya like, share, subscribe noogu dhahdiin mar walba. Waan inkiiga mahad celinaya, asxaabta sharafta badan. Maanta maxaa noo wadaa Caash kale haddii ay tahay, asxaabe? Maanta waxaa inoo wadaa sheeko ila talis ah ama qiso la talis ah oo gabar walaasheena ay nala soo wadaagtay. Waxaan rabaa, asxaabe, maadaama gabar abaayadeena ay nala soo wadaagtay, inaad lasoo talisiin si aad ula taliseen dadkii horeba dhammaan aad talooyinkiina wanaagsan ay qaateen. Asxaabteeda qaaliga oo nagu xiran oo ku xiran Caisha Lifestyle, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah. Waa dad dadka aad iyo aad ula taliyo, waa dad dadka, maasha Allah tabaarakallah. Waa idinka hela, asxaabteyda dhammaantiina. Dadkana way idinsoo duceeyaan, dadka aad la talisiin talooyinkiinana way qaataan dhammaan. Markaas, asxaabta sharafta badan, waxaa idin leeyahay, haddana waxaa rabaa sidaa ula taliseen dadkaas hore inaa abaayadaana aa ula talisaan oo u garab qabataan oo aad dhahdaan wixii idinka idinla wanaagsan, ama si aad idinka aad u fahanteen, ama si qof walbaba ilaan fikir uu leeyahay maahano, fikirkaaga soo dhiibo oo saliimka ah. Wax xumaan ah abaayada niyajab yaan lagu ridin, ilaa marka horeba dadka niyajab kuma ridin. Asxaabteyda waa dad waxgarad oo wax walba fahmayo. Waana inkiga mahad celinaya, asxaabteyda qaaliga. Barnaamijka share dheh, like dheh, subscribe na dheh, ha ka iloobin. Hadda waxaan u gudgalaynaa abaayadan. Waxay dhahday: "Waxaan jeclaaday markuu guursaday, waxaan jeclaaday markuu guursaday," tiri. Waxaa waaye, waxay igu dhahday gabadhan abaayada, waa si hadalka u dhigtay igala soo xiriirtay. Waxay dhahday: "Waxaa jira wiil abtigee dhalay oo guri aan iskula nooleynaa jiray," tiri gabadhan abaayada ah. "Guri aan iskula nooleynay," tiri, "wiil walaalkeyga waaye, abtigeeyaa dhalay," dhahday. "Hal meelaan ku wada nooleynay," dhahday. Waxay dhahday iskuula isla dhigan jirnay. Waxay dhahdoo kaleeta waxaan ugu cabsan jiray, tiri, sida aabaheyga, waxaana u xishmayn jiray sida walaalkayga, waxaana wax u siin jiray sida wiil aan dhalay. Waa si hadalka iigu soo qortay aa idinkugu sheega, asxaabe. Saasay dhahday. Wiilka waxay dhahday iskuula isla dhigan jirnay, waa isla qaraaxaysan jirnay, waa isla sheekaysan jirnay, saaxiibo dhaba ahaynay, tiri. Yacni dad walaalo saaxiibo way jiraan maahan oo, asxaabe. Waxaa ahaynay, tiri, saaxiibo dhab ah, saaxiibo dhaba ahaynay, tiri. Saaxiibo yacni dad oo saaxiibada waa fahmi kartiin, qofka labada qof oo saaxiibada ah waa dad isku dhow, waa dad wada sheekaysta, waa dad isfahansan. Iskuulna waa isla dhigan jirnay, tiri. Markaas waxay dhahday wiilkii saan iskuulka isla dhiganaynay, iskuulka aan isla dhigani jirnay, tiri. Markaan iskuulka saan iskula dhiganaynay, wuxuu bartay, tiri, gabar aan jaamacadda isla dhigano. Jaamacadda la gaaray, iskuulka waa la dhameeyey, gabar jaamacadda aan isla dhigano uu bartay, tiri, wiilkii. Markuu gabadhi bartay, gabadha wuu ii sheegi jiray sidii ay gabadha ay isku jeclaadeen, hadallada ay isdhaafsadeen, waxa ay isdhahaan mar walba ay ku sheekaystaan. Ilaa saaxiib baan nahay, tiri, wiilka oo abtigeyga dhalay. Waxay tiri, soo raali ahaada, waxay dhahday saaxiib baa ahaynay, waxaan ahaynay dad oo yacni aniga xataa, waxay dhahday, maadaama aniga qof aan ku faraxsanahay oon wada sheekaysano oo wax wada cunno oo hal guri wada joogno aan ahaynay, wax walba wuu ii sheegi jiray, tiri, igama qarin jirin. Gabadhaas iyo asaga xataa wixii dhex maray wuu ii sheegi jiray, tiri, dhexdooda, yacni sheekadooda si u sheekaysteen, sidii ay isdheheen wuu ii sheegi jiray, tiri, wiilkii. Maalinka dambe gabadhi sheekadii waa lasoo dhameeyey, tiri, sheekadii waa lasoo dhameeyey, tiri. Markii maalinka dambe wiilkii gabadhi way isguursadeen, tiri, aroosaa dhacay, gabadhi iyo wiilkiiba way isguursadeen, tiri. Gabadhi iyo wiilkii markay isguursadeen oo habeenka guriga uu ka tago, gurigiisa wiilka la geeyay, tiri, aniga habeenkii dhanba waa siixan waay, tiri, waa joogi waay, cidlaan dareemay, tiri, saaxiibkay inuu iga maqan yahay, cidlo aad u badanaan dareemay, tiri, xanaaq aad u badana igu soo kordhay, tiri, waa xanaaqay. Waan qofka ila hadlaba, waxay tiri, hadal xun ugu jawaabay, tiri, qofka hadal idhahaba hadal xun ugu jawaabay, tiri gabadhii. Marka sida qofkiiba qofka hadal idhahaba hadal aan ugu jawaaba oo ani u xanaaqsana oo la-aantiis joogi karin oo walwal i qabtay oo aniga dhanba aan tabayay, tiri, wiilka meesha uu ka maqan yahay waa tabayayay, tiri. Markaas wiilka meesha uu ka maqan yahay waan tabayay, tiri. Markaas waxay dhahday gabadhi, subaxii waxaan aaday, tiri, gurigiisi, gurigiisaan aaday, dhahday. Wiilkiiaan soo subax markaan soo kaca waxaa ogaaday, tiri, wiilkaba inaan jeclaa horta.
Maxay tiri sababta keenaysa maxay tahay inaan tago? Maxay tahay sababta keenaysa inaan xanaaqo? Sababtaas waxaanba ogaaday, tiri, wiilkiiba inaan jeclahay. Wiilkiiba waa jeclahay, tiri, oo love aanba ku ahayba. Aragtidiisa subaxi waxaan guriga uga tagay, tiri, inaan asaga soo arko wejigiisa. Aan gurigii arooskii aan aaday, tiri, cidda arooska ahayd aan dhex tagay, tiri. Haye, maalin walba waxay tiri waa u tagaale, waa u tagaale, guriga waa tagaale, guriga waa tagaale. Markaas waxay dhahday guriga saan u tagaayo oo tagaayo tagaayo, waxay tiri gabadhii oo xaaskiisa ahayd way ifahantay, tiri. Ilaan dumar way isfahmaan maahano. Way ifahantay, tiri, inaan wiilkan jeclahay. Waxay igu dhahday, tiri, "Abaay, gurigayga mar dambe iga imaan kartid." Wiilkan waa wiil ani asaga ma ogay, tiri, inaan jeclahay. Markaan gurigiisa tago isoo dhaweeyaa, wuu ila sheekaystaa, waa walaashay macaan, fadhigu iiga kacay, tiri. Ilaan walaashiisa ahay, inuu ani jeceyl ahaayaba wiilka iima ogay, tiri. Asxaabe, wiilka iima ogay, tiri, inuu aniga jeceyl ihaayo oo wiilkiiba aan love ku ahay maba ogey, dhahday. Markaas waxay dhahday waa la joogay, dhahday, wiilkii markii dambe markaa u baahday, dhahday, oo yacni aragtidiisa aan u xiiso, waa wacaa, guriga iigu imaan waan dhahay, tiri. Gurigu iigu yimaadaa, wax walbuu isiiyaa, wax ma iga hagarado. Waxaan u baahda waxaasaan rabaa haddaan dhaho wuu ii sameynayay, tiri. Hadalkayga ma diidee, dhahday. Ilaa laba qof oo hal meel kusoo wada koraan nahay oo walaalana waan nahay. Hadalkayga ma diidee, dhahday, mana yacni ima xumeeyo. Markaas walaalayaalow, gabadhaas waxay rabtaa si aad kula talisiin. Waxay tiri, "Maxaan sameeyaa? Sideen ugu sheegtaa jeceylkayga? Asaga wuxuu ii ogyahay inaan nahay dad walaalo ah bisa. Wuxuu ii ogyahay, tiri, inaan nahay dad walaalo ah. Maadaamuu ii ogyahay asaga inaan nahay dad walaalo ah, aniga sideen ugu dhaadhicin karaa wiilkan inaan jeclahay? Anigana waa jeclahay, la-aantiisna ma joogi kari, mana ku dhihi kari walaalkayga waa ku jeclahay. Asaga wuxuu ii qadariyaa waa walaaltinimo, wuxuu hadalkayga u yeelaa waa walaaltinimo, waxaan weydiisto wuxuu ii siiyaa waa walaaltinimo." Yaa asxaabey, markaas waxay dhahday gabadhaas, "Maxaan sameeyaa? Caaisha Life Style, asxaabtaada warcad iiga keenay," tiri. Kaftana ahaatay, waxay tiri, "Asxaabtaada waxaan rabaa inaan la wadaago, bal ayagana talooyinka ay ila soo gudbiyaan." Waxay tiri, "Aan rabaa inaan fiiriyo talooyinka, yacni ay asxaabteeda qaaliga oo sharafta badan talooyinka ay soo gudbiyaan. Waxaan rabaa," tiri, "inaan fiiriyo oo aan yacni waxay igula soo taliyaan aan qaato. Ee asxaabtaada, walaalay macaanto, ay u gudbi sida ugu dhaqsaha badan," ee igu tiri. Xataa gabadhaas, abaay macaanto, bal asxaabteeda qaaliga idinkana lasoo taliya. Wiil abtigeed dhalay oo guriga la joogaysay ku dhihi kartaa waa ku jeclahay, haddana xaas la hoola oo qabo? Marka ani waxaan dhihi lahaa, kow, maxaa ugu sheegi weysay inta naagta xataa ay sukaansanin? Laakiin asxaabtaa idinkaa idinka rabaa waxaa kula talisiin. Ani waa idiin soo gudbiyey abaayadaas. Asxaabteeda, waxaad tihiin dad wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah, oo dadka aad iyo aad ula taliya oo talooyin badan oo soo gudbiyaba, oo dad badan ay ka qaateen talooyinkiina ayna ku dhaqaaqeen, maasha Allah tabaarakallah. Markaas waxay tahay, asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Life Style. Waxaa dhahdin share, like, subscribe noo dhaha. Waana ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga mar walba inaad saas noo dhahdiin. Markaas asxaabta qaaliga, maxaa leedihiin? Bal la taliya gabadhaasita walaasheena ah. Waxaan rabaa inaad kula talisiin talo wanaagsan idinka. Ani waxaan dhilaa mar hore maxaa ugu sheegi weyse? Hadda naag hadduu qabo iska dhaaf. Ani waa tayda xaggayga, taas waa tala ani xaggayga, laakiin idinka bal lasoo taliya, hoosna ugu soo qora commentiga wixii qof walba uu ugula talin lahaa. Hoos waxaan rabaa inaa ugu soo qortid oo dhahdid gabadhaas walaasheena ah sidii lagula talin lahaa waa inaan falankeeda sameynaa. Waxay tiri, "Wallaahi waxaa i haystay," tiri, "Caasho, walwal. Wiilka waa u baahanahay," tiri, "haddaanba zaa'id usii jeclaaday. Marka hore intuusan naa qabinay," tiri, "oo gurigiis la joognay saan dhan ma u jecleynay," dhahday. "Laakiin hadda," waxay tiri, "aragtidiisa daqiiqad xataa ma rabi inaan waayey," dhahda. Asxaabay, daqiiqad xataa inuu iga maqnaado ma rabiy, tiri. Waa wacaa ii imow abuu, waxaas ii keen, kan ii samey. Laakiin dhibka taaganay, tiri, asaga ma ii ogo inaan jeclahay, ma ii ogey, tiri. Qaraabana waa nahay. Wixii maxaan sameeyaa? Gabadhaasna way iga xumaatay, guriga way iga soo burisay, gurigeyga ha isku imaanin igu tiri. Ma u sheegin xataa wiilka inay gurigeyga ha imaanin igu dhahday, oo labadoodana ma jecli inaan isku diro, labadoodana ma jecli inaan isku diray, dhahday. Asxaabta qaaliga, bal idinkana waxaa kula talin laheedeen abaayadaas. Haddii ay jecleen, maxay u jeclaad? Maxay mar walba guriga u tegaysay?
Abaay, mar walba maxaa guriga u tegaysay aa u jeclaatay haddii aadan rabin inaa isku dirtid? Waayo labada qof marka hore waxay ka ahayd talo. Ani hanteeda kow intaadan saaxiibada aheedeen oo iskuulka isla dhiganayseen, ilaa heer jaamacada isla tegayseen oo guri iskula nooleedeen, aa la rabi inaa u sheegtid, aa dhahdid, "Waa ku jeclaha walaalo." Markaas war cadaa ka imaan lahaa, ama maku rabi asaga, maku rabiyo ku dhihi lahaa, ama wuxuu ku dhihi lahaa, "Waa ku rabaa." Labadaas miday noqon lahayd, asxaabta sharafta badan. Laakiin maanta aniga ma ogaan kari sababta inuu ku dhahaayo, inuu ka caraab laga yaabaa walaaltinimadiisa xataa iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimadaba aad meeshaas ku weyeysid. Laakiin idinka asxaabi bala soo taliya. Wiilkaas naaguu qabaa, xaaskiisa way u joogtaa, gabadhanayta walaashiisa oo abtigiis uu dhalayna, abtigay ayada abtigeed abtigayaa dhalay tiri gabadha. Gabadhan walaashiisna way rabtaa. Maxaa la sameeyaa? Wiilka may u sheegane mase, asxaabay, way iska dhaafe? Wiilka may u sheegane intay u tagtay dhehe, "Waa ku jeclahay walaalow, waa ku jeclahay," may dhehe, mase shibina iska dhahday, danteeda iska raacane? Asxaabta qaaliga, waxaa laidinka rabaa idinka taladaas, idinkaa laidinka rabaa. Share ha iloobina, asxaabta qaaliga, dhiirigelinay ii tahay. Like-ta iyadana sidoo kale ha iga iloobina, like-ta iyadana sidoo kale ha iga iloobina, dhiirigelina ii tahay. Haddaa barnaamijkeena ku cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo dheh, waa kusoo dhaweyneynaa. Gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow iyo barnaamijyo xiiso badan, insha Allah.